Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala fi lqur'aani alkariim mar kastaba wuxuuna xasuusiyaa taqwadiisa iyo in xaggiisa loo noqon doono iyo adduunyadan in lagu yahay marti. Adduunkana marka la joogo xanuunno badan baa soo baxa, sida xanuunka hadda caalamkoo dhan Alle subxaana wa tacaala ku imtixaamay oo ah coronavirus. Xanuunaduna waxay u qaybsamaan labo: xanuun jirka ah iyo badanka, iyo xanuun kale oo ah xanuunka qalbiga. Xanuunka jirka badanka, xanuunada hadda yimid sida bresharka oo kale, macaanka iyo xanuunada kale aanu garanayno. Ilaahay subxana wa tacaala ha caafiyo dhammaan muslimiinta iyo inta xanuunsan. Xanuunadaas waa xanuuno adduunyada keliya ah oo qofku hadduu isbitaal aado isdaaweeyo ama uu ku sabro oo xanuunka uu ka bixi waayo dadaal badan kadib, yowma alqiyaama Alle subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf buu uga dhigaa. Waxaa ka mid ah xadiiska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo saxiixa ah: man ibtalaytuhu bixabiibatayh, qofkii aan ku ibtaleeyo, ku imtixaamo labadiisa indhood uu jecel yahay, waxaan ugu bedelaa buu yihi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaahay baa odhanayo xadiisulqudsiye: lahuma aljanna, labadaa indhood waxaan ugu bedelayaa janno. Marka xanuun kastoo qofka soo gaara ama oo asiiba, qofkaana uu ku sabro, Alle subxaana wa tacaala dembi dhaaf buu uga dhigaa, ajarna waa ku siiya. Xanuunada kale waxaa weeye xanuunka ama xanuunada qalbiga ah, qofka qalbigiisa inuu noqdo qalbi xanuunsan. Aafadu xaggaas ayay jirtaa, oo hadduu qalbigaada xanuunsado, xanuunkaa waa xanuun aad ku hoogaysid fi dunya waalaakhira. Lidaalika xanuunada qalbiga sida xasadka oo kale, xiqdiga, khilliga, shirkiga kiisa weyn, kiisa waxaa waye qarsoon, alriyaa, iyo xanuuno kaleoo fara badan oo xagga qalbiga ah. Xanuunadaas qofka hadday asiibaan waxaa laga yaabaa inuu hoogo, waana sida xaqiiqda ah uu hoogayaa fi dunya waalaakhira. Sida qofka markuu xanuunsan yahay oo cuntadiisa uusan ka fikiraynin, caafimaadkiisa uusan ka fikiraynin, saliid iyo wax kastoo dufan la iska cunaayo ama wax kastoo aan naftiisa u fiicnayn iska cunaayo, hadduu u tago dhakhtar, dhakhtarku wuxuu ku yidhaahdaa: haddaa iska dan weysid ama dabeecadahaada haddaa bedeli weysid, waxaad ogaataa naftaada inay khatar ku jirto, caafimaadkaadaa khatar ku jiro. Amraadulqalbina waa sidoo kaleo, haddii aad iska socoto oo indhahaada xaaraan ay ku dhacayaan, oo arkaanul islaam aan la imaanayn, oo salaad ah oo sako ah oo aadan sadaqaysanaynin, oo xiqdiga iyo xasadka waxyaabaha kale adiga aad ku horayso, carabkaada aadan ka adkeen, dhagahaada wax kasta aad ku dhegaysanaysid, xumaan kasta aad samaynaysid, marka waxaad ogaataa naftaada inay khatar ku jirto. Xanuunadaas mar dhow waa kugu habsanayaan, waana lagu weynayaa fi dunya waalaakhira. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno marka suuratu alfaatixa, suurad aan wada akhrino aayaad ka mid ah, si aan u fahanno amraadu alquluub. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Salaad kasta waxaan idhahnaa iyaaka nacbud, allow adigu keligaa ayaan ku caabudnaa, keligaa ayaan ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, allow adiga keliga ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa, keliga ayaan ku caabudaynaa. Macnuhu waxa weeye wax kastoo aan samaynayna Ilaahay darta ayaan u samaynaynaa, oo camal kasta aan la imaanayno camal ma aha riyaa iyo sumcad iyo in dadka kale ay ku arkaan aad u samaynaysa ma aha. Allow, waxaa weeye waxaan Ilaahay ka baryanaa iyaaka nacbudu, allow waxaan kaa waxaa weeye keliga ayaan ku caabudaynaa, keligaana waa ku kaalmo weydiisanaynaa. Cibaadadu marka shirkiga kuma jiro, riyaa kuma jiro, Waxaasoo dhan baa meesha ka bixinaysaa oo camalka aad la imaanaysa Ilahay dartii baa ula imaanaysaa. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadaada, gowracaada, noloshaada, geeridaada waa Ilaahay dartii. Haddaad qof caawinaysid waa Ilaahay dartii. Haddaad waxaa weye tukanaysid waa Ilaahay dartii. Haddaad camal wanaagsan la imaanaysid waa Ilaahay dartii. Haddaad dad wax u qabanaysid, wax kasta adiga aad samaynayso oo Ilaahay dartii inaad u samaysay, ma aha haliiga sheego, halii ammaano, meel aan ku gaaro, darajo aan ku gaaro, ma aha. Iyaaka nacbud, Ilaahu adiga keliga ayaan ku caabudayna. Wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adigu keliga ayaan kaalmo ku weydiisanaynaa. Marka waa tawaaduc weeye, waa isdhuldhig. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxaad weydiisanaysaa inuu ku kaalmeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa waxaad waxa way u muujinaysaa inaad daciif tahay ood u baahan tahay Alle subxaana wa tacaala inuu ku kaalmeeyo. Iyaaka nastaciin. Kibirkaa meesha ka baxayo, santaagii baa meesha ka baxayo, waxaa ka baxayo wax kasto oo ma aragtay ku jira kibir iyo xumaan ayaa meesha ka baxayo. Qofku marka sidaa ducada aayadda keliya iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin wuxuu helayaa raalli ahaanshaha Alle subxaana wa tacaala iyo in Alle subxaana wa tacaala keligii uu ma aragtay kaalmo weydiisto. Tawaaduc bay tawaaducaasna ama isdhuldhigaas dadka ayuu kula tacaamulayaa tacaamul wanaagsan oo fiican. Aayadda ku xigto marka ihdina asiraat almustaqiim, Allow waddada toosan nagu hanuuni. Taana waxaad u akhrinaysaa rakcad kasta waxaa weeye waxay kaa saaraysaa jahliga, waxay kaa saaraysaa aqoondarada iyo waxyaabaha kaloo dhan. Ihdina asiraat almustaqiim, Allow nagu hanuuni waddada toosan. Waddada toosan inaad ku hanuunsanaato waxay u baahan tahay cilmi. Baabu alcilmi qabla alqowli waalcamal, inaad cilmi la imaado oo Alle subxaana wa tacaala cilmigiisa aad barato oo Ilaahay Qur'aanka muxuu ku leeyahay, oo salaadda aad tukanayso maxay tahay, waxa ma xaaraanba mise waa xalaal. Waa ihdina asiraat almustaqiim. Jahligiibaa meesha ku baxay. Marka aayaadkaas annagu aan maalin kasta akhrino ama aan rakaco kasta ku akhrinayno waxa weeye waxay naga saarayaan xumaantoo dhan iyo acmaasha xunxunoo dhan, waddada toosanna waa nagu hagaayaan. Ee markaan akhrinayno aan u akhrino si dhab ah. Ilaahu adigu keliga ayaan ku caabudaynaa, Ilaahu adigu keliga ayaan kaalmo weydiisanaynaa, Ilaahu waddada toosan nagu hanuuni. Taa marka shirkigii iyo riyaa iyo xumaan oo dhanna waa iska saartay, dhuldhig iyo tawaaduc badanna waa la timid, jahligeena Ilaahay waa ka magan gashay, Ilaahayna waxaad ka baryaysaa inuu ku hanuuniyo. Dhammaanteen waxaan u baahannahay hanuun min Allahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu naga saaro amraad alquluub, amraadda qalbiga gasha oo dadku kale aysan arkaynin oo khafiga ah oo qofna uusan arkaynin, inaa iska saartaa u baahan tahay. Sida xanuunnada jirka aan la socono oo mar kastaba aa isbitaalka u tegaysid oo dhiigaada la cabirayo, la eegayo in ay kaa baxday malaariyada mise kaama bixin, xanuunka hadda ma yaraaday mise waa kacay, kolesteroolka ma yaryahay mise waa kacay. Sidaa mar kastaba isbitaalka ugu noqonaysid ayaad u baahan tahay inaad mar kastoo qalbigaada dib ugu noqoto in iimaankaada kor uu u kacay ama hoos uu u dhacay. Aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu biaacaat wayanqus bilmacaasi. Wuxuu kor ugu kobcaa iimaanka daacaadka Alle subxaanahu wa tacaala, hoosna wuxuu ugu dhacaa waa macaasida iyo dembiga qofka markuu badsado. Marka waxaan u baahannahay qulubtanada sidoo kale inaanu maaragtay mar kastaba ilaalino oo aanu eegno oo xanuunadaasi maaragtay ka ilaalino, xagga Rabbina aan u jeesano. Ilaahay subxana wa tacala hanaga aqbalo. Aqulu ma tasmacuun waastaqfir Allah lii walakum innahu alghafuur raxiim. Praise to be to Allah subhanahu wa ta'ala, the most gracious, the most merciful. Ikhwati fillah, we praise Allah subhanahu wa ta'ala in every situation we are. And as we are facing calamities and the whole world is facing a serious problem of COVID-19, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to cure those who are suffering in the whole world and in Africa in particular. Ikhwati fillah, as Muslims, we understand that we have two types of diseases: the disease of the body and the disease of the soul. We understand that what we are facing today, whether it's coronavirus or other diseases like Hypertensive, diabetes, malaria, typhoid. We always visit hospitals. And doctors always advise us, if you go on with this kind of habit, without changing your habit, then understand your life is in danger. Then understand that you will suffer more. So we are always checking our blood pressure, we are always checking our blood, seeing if we have infections or not. So as we are careful and cautious of our body, we have to be cautious of our heart and soul. As we have diseases of the body, we have diseases of the soul and the heart. And Allah subhanahu wa ta'ala mentions this in the Quran. He tells us to be careful with our heart. And in every salah, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to guide us. So disease of the heart is if you go to a spiritual doctor and you tell him how your life has been. You've been praying sometimes and not praying sometimes, off and on. You've not been giving zakah and you have to give zakah. You've not, you know, your eyes were everywhere looking at haram and halal and everything. Eating haram and halal, you don't care whether your income is halal or haram. All this was going on. So if you go to a spiritual doctor, he will tell you your life is in danger. And any time you are leading astray and you're going to the hellfire. So, ikhwati fillah, the diseases of the heart have been illustrated in the Sunnah and in the Quran. Envy, jealousy, al-shirk, al-khafi, showing off, arrogance, ignorance, and other diseases. So the same way we are treating diseases of the body, we have to treat diseases of the heart. The Prophet ﷺ told us that the heart, when you do a sin, or when you do a sin, one black drop will drop on your heart. And if you don't repent to Allah subhanahu wa ta'ala, another drop. If you don't repent to Allah subhanahu wa ta'ala, the third drop. Until your heart is sealed, is clogged, and nothing will enter. Subhanallah. So here we have the diseases of the heart. And how do we know that? In the Quran, fi Surah Al-Fatiha, which we read Surah Al-Fatiha in every rak'ah, Allah says, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." You alone we worship, and you alone we seek refuge. Which means that in every rak'ah, in every unit of the salah, we say, Iyyaka na'bud. You alone we worship. If you're worshipping Allah subhanahu wa ta'ala, al-ibadah. Ibadah is very wide. Whatever you are doing, you're doing for Allah subhanahu wa ta'ala. So when you're worshipping Allah, you're praying for Allah. You're giving out charity and sadaqah for Allah. You're helping a brother, a sister for Allah. You're doing good deeds for Allah. You're doing any good deed for the community for Allah. So whatever you are doing is for Allah. Iyyaka na'bud. So your deeds are for Allah subhanahu wa ta'ala, and you don't have any show off. You're not showing off because of so and so. And you're not praying because of so and so and so. They will say that that man is a pious man. Your deeds are for Allah subhanahu wa ta'ala alone. So by doing that, you have cleansed your heart from showing off. Wa iyyaka nasta'in. Oh Allah, you alone we seek refuge. It takes away arrogance. You understand that you are a slave, a servant of Allah subhanahu wa ta'ala. You are a servant of Allah who needs Allah, who seeks refuge in Allah subhanahu wa ta'ala. It teaches you to be humble, humble with your Lord Allah subhanahu wa ta'ala, humble with your brothers and sisters, with your neighbors, with the community. So إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ, it guides us. إِيَّاكَ نَعْبُدُ. All worship is due to Allah subhanahu wa ta'ala. Amrad al-qulub, when you understand that you are seeking refuge in Allah subhanahu wa ta'ala, you don't fear anyone else. You have strength.
You understand that whatever comes my way is from Allah subhanahu wa ta'ala. And if the whole ummah comes together to benefit me, they cannot do that until Allah subhanahu wa ta'ala accepts. And if they all come together to harm me, they cannot harm me unless Allah subhanahu wa ta'ala accepts. Ikhwati fillah, this ayah, when we are reading it, let's read it while we are attentive. إِيَّاكَ نَعْبُدُ وَإِيَّاكَ نَسْتَعِينُ. It takes us through whatever is happening in this world. It cleanses our heart from all diseases. Whatever we are doing for Allah subhanahu wa ta'ala. So let's be careful with our soul, with our heart, how we handle it. Whatever we do, what we see, what we watch, what we hear, what we listen to, what we talk to, all that will come back to us. And we can overcome that by worshipping Allah subhanahu wa ta'ala and seeking refuge in Allah subhanahu wa ta'ala, abstaining from all evil and doing good deeds. And then the next ayah, Allah says, Ihdina sirat al-mustaqim. We are saying, Oh Allah, guide us to the straight path. Ihdina sirat al-mustaqim. In every raka'ah. This takes away arrogance and ignorance. Oh Allah, guide me to the straight path. With knowledge, you will be guided. Without knowledge, you are not guided. It tells us to always seek for knowledge. How can you pray without knowledge? How will you do ibadah without knowledge? Your aqidah, your tawheed, your creed. Believing in Allah subhanahu wa ta'ala, it needs knowledge. Read, iqra. We are the ummah of read. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Read in the name of Allah, of your Lord who created you. So, ihdina sirat al-mustaqim, Allah guide us to the straight path. It gives us to seek for knowledge. And after knowledge, we take away ignorance. By taking away ignorance, you are guided to the straight path. Prophet sallallahu alaihi wasallam once gave an example. He gave an example of if people were moving, a group of people at night, and one of them is holding a torch, a light, and as they walk through the desert, they walk in darkness, that light goes off. And they don't have where to go. Everything is dark. That is how knowledge is. If we don't have knowledge, then we are in total darkness. We go astray. We don't know where we are going. If we have knowledge, we are guided to a straight path. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us all. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us the best in this dunya and akhirah. And at last is, if you are sick and you are suffering from the diseases of the body, then remember that whatever comes to you, either a disease or any calamity, any problem, Allah subhanahu and you are patient, Allah subhanahu wa ta'ala will reward you the best. He will give it to you in Jannah. He will reward you in dunya. Prophet ﷺ says, Man ibtalaytuhu bihabibatayhi, whoever I test with his loved eyes, fasabara, and he is patient, I will reward him al-Jannah. I will reward him al-Jannah. And so goes on with other diseases. Allah subhanahu wa ta'ala will either forgive you or reward you the best. But if you are sick, you are suffering from the diseases of the heart, of the soul, then you will have problems in dunya and akhirah. In akhirah it will be more and more, and in dunya you will suffer with those diseases of the heart. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us and cleanse our heart and our souls. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira.